Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maxaabiistii uu sii daayey ee isagu go'aan ka qaatay nabadgelyadana in la ilaaliyo. Halkaasna waxaa weeye dadku dad wada dhashay weeye, wixii dambana in nabadgelyo laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Taana waa ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-tan kusoo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlaya maxaabiista labada dhinac maalin dhow in la isweydaarsanayo. Haddaba maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood iyo maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa maalin dhow waa la isweydaarsanaya. Haddaba Dhulbahante diyaar ha u noqdaan in maxaabiista oo dhammaystiran oo weliba bilaa shuruuda in ay ku sii daayaan. Haddaba Somaliland diyaar waxay u tahay maxaabiista oo dhammaystiran oo weliba bilaa shuruuda in maxaabiistaas ay ku sii dayso. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu soo dhaweynayaa yaa wada hadallada bilaabmay. Wejigii koowaad ayaa furmaya. Waxaa laga wada hadlayaa maxaabiista sidii laysku weydaarsan lahaa oo laysku dhaafsan lahaa, weliba sida ugu macquulsan, nabadana laga shaqayn lahaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu yidhi maalin dhow maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood xoriyadoodii ayay dib ay u helayaan oo heladoodii iyo qaraabadoodii iyo caruurtoodii ayay la midoobayaan. Haddaba kuwa ku xidhan yaa xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, iyaguna xoriyadoodii ayay maalin dhow helayaan oo heladoodii iyo qaraabadoodii iyo caruurahoogii way la midoobayaan. Oo waayo maxaabiistan in badan ayaa la kala haystaa. Maxaabiistan waxaa lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay yaa magaalada Laascanood iyo magaalada Ceerigaabo. Dagaaladii ka dhacay ayaa maxaabiistan lagu kala qabsaday. Waxaa hadda laga shaqeynaya sidii maxaabiistaas laysku weydaarsan lahaa, weliba kuwa sida ugu maaquulsan maxaabiista layskugu kala wareejin lahaa. Somaliland saraakiishii ay sii daysay yaa wax shuruuda kumay xidhin, halka Dhulbahanta ay leeyihiin saraakiisha sida Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, garhka iyogolka iyo saraakiisha kaleba shuruud ayaanu ku xidhaynaa. Haddaba maxaabiis waa maxaabiis, wax shuruuda yaan lagu xidhan oo maxaabiista oo dhammaystiran ha laysku sii daayo oo ha laga shaqeeyo nabadda. Dagaal faa'iide male. Dagaal hore waynu soo dagaalanay oo dagaal inaanu faa'iido lahayn waynu ognahoo dagaal wiil kuma dhasho, wiiluunbaa ku dhinta. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabadu cid walba waa u dan, cid walba nabadu waa u dan. Wiil kale yaanu inagaga dhiman macno darro. Maxaabiistaana sida ugu sharafta badan leh yaa ha laysku weydaarsado. Somaliland waa diyaar in maxaabiista bilaa shuruud ay ku sii dayso, waayo Somaliland maxaabiistii ay hore u sii daysaba saraakiil baa ku jirtay, saraakiil ayaa ku jirtay. Haddana saas oo ay tahay, haddana Somaliland wax shuruuda kumay xidhin. Haddaba ninkii Firdhiyaa waa kii lahaa 200 oo maxaabiisa ayaa waxaan u qaadayaa magaalada Muqdisho oo waxaan geynayaa xagga iyo magaaladii Muqdisho, waxaan ka qaadaya magaalada Laascanood, waxaana geynayaa magaalada Muqdisho. Waa kii Firdhiya lahaa. Haddaba waxaa la rabaa maxaabiistii oo dhammaystiran inta laga qaado yaa magaalada Laascanood la geeyo xagga iyo magaalada Muqdisho ayaa la rabaa, bilaa shuruud, weliba bilaa shuruud ayaa la rabaa. Somaliland bilaa shuruud waa ula diyaar maxaabiistii oo dhammaystiran, hadday noqdaan saraakiil, hadday noqdaan xildhibaanadii la qabtay. Yaa Somaliland waa diyaar. Waxay doonaysaa Somaliland oo damar quraata in maxaabiistaas ay ka qaaday sii dayso oo nabad ay dhalato ayay Somaliland ay diyaar u tahay. Waxaa laga shaqaynayaa waa nabad, nabad baa laga shaqaynaya. Dad baanay nabadaas aanay u dhaadhacsanayn oo ka shaqaynaya weli alaankaa fidmo ayaan ka arkaynaa baraha bulshada. War maxaabiista in laisweydaarsado oo sida sharafta leh iyo sida ugu maaquulsan laisku weydaarsado horta waa waajib, oo waayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood iyo maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa dee xorriyadoodii bay u baahan yihiin. Dad baan arkaya lahaa maxaabiista la sii dayn maayo. Ya war maxaabiista waa la sii daynaya, labada dhinacba maxaabiista waa la isweydaarsanaya oo maxaabiistani xorriyadoodii ayay u baahan yihiin. Adigu haddaad xorriyadaadii aada haysato ood xorriyadaadii aad ku faanayso, dee dad baan maanta xorriyadoodii aan haysan oo xabsiga ku jira. Yaa in xorriyadoodii ay helaanna dee waa waajib, waa muqadis weeyaan. Waxaa laga shaqaynaya ee guddida loo magacaabay waxa weeyaan.
Waa sidii kuwa xabsiga ku jira ee maxaabiista sidii ay xorriyaddooda ay u heli lahaayeen ayay ka shaqaynayaan oo falowgeeda ay ku jiraanay gelayaan. War maxaabiistan in badan baa la kala haystaa, hadday noqoto dagaalkii ee ka dhacay magaalada Laascanood iyo hadday noqoto dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, iyo dagaaladii kale ee ka dhacay aaga Buuhoodle. Dee maxaabiist baa lagu kala qabsaday. Maxaabiistaas waxay u baahan yihiin xorriyaddoodii bay u baahan yihiin. Inay xidhnaadaan un maaha. Dadku way islaayaan, way heshiiyaan. Maxaabiista waa la isweydaarsadaa, waa la isku sii daayaa, waa la iscafiyaa. Haddaad tidhahdaan maxaabiista shuruud baanu ku xidhnaa oo annaga way noo xidhnaanaya, dee faa'iide maaha, caqligalna maaha. Wax liya wax faa'iide idinku jirto oo aba yaraatee horta ma jirto. Maxaabiistan yaan loo kala eegin waa saraakiil iyo saraakiil maaha. Maxbuus waa maxbuus. Haddii dagaalka lagu soo qabto, kii darajada watay iyo kii aan darajada wadan waa isku mid un, waayo waa maxbuus labadooduba. Labadooduba waa maxbuus. Wax alliya wax ay ku kala duwan yihiin oo haba yaraatee ma jirto. Maxaabiistaas xorriyadoodii ha helaan. Sidaa uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, yaa waxaa laga shaqaynaya sidii maxaabiistaas laysku weydaarsan lahaa, oo weliba sida ugu maaquulsan oo weliba si ay nabadi ay ku jirto maxaabiistaas ha laysku weydaarsado. Somaliland waa diyaar. Weliba Somaliland diyaar waxay u tahay bilaa shuruud inay ku sii dayso maxaabiistii oo dhammaystiran, hadday noqoto xildhibaanadii dagaalka lagu qabtay, hadday noqoto saraakiishii dagaalka lagu qabtay, wixii oo dhanba Somaliland diyaar waxay u tahay inay ooda ay ka qaado. Dhulbahantana waxaa laga rabaa in isna ooda uu ka soo qaado maxaabiistii oo dhammaystiran, oon hal maxbuus aan laga reebin. Hal maxbuus yaan laga reebin, yaan weliba loo kala eegin waa saraakiil iyo saraakiil maaha, yaan loo kala eegin. War maxbuus waa maxbuus, xorriyadoodii ha helaan maxaabiistaas. Waxaa keliya tee guddidaas loo magacaabay sidii maxaabiistan ay uga shaqayn lahaayeen yaa xorriyaddooda inay dib ay u helaan, oo maxaabiistan sida ugu maaquulsan yaa layskugu kala wareejin lahaa ayaa guddidaas magaalada Laascanood laga magacaabay, oo weliba Firdhiya uu soo magacaabay guddidaas. Haddaba Firdhiya uu soo magacaabay yaa ee nabadaynta yaa dad baa ka soo horjeeday, laakiinse dadka ka soo horjeeday waxbay nagama gelin. Nabadaasaa muhiima in maxaabiistan iyo xorriyaddooda ay helaan ayaa waajiba labada dhinacba. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu kaga hadlayo yaa maxaabiista maalin dhow laisweydaarsanayo iyo maxaabiista laisku sii daynayo. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maxaabiistii uu sii daayey ee isagu go'aan ka qaatay nabadgelyadana in la ilaaliyo. Halkaasna waxaa weeye dadku dad wada dhashay weeye, wixii dambana in nabadgelyo laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Taana waa ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wedinka arkaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlaya maxaabiista yaa Somaliland ay dhammaantood ay soo wada daynayso. Waxaa kaloo uu ka hadlay in maxaabiistaas maalin dhow sida ugu macquulsan yaa laysku weydaarsanayo. Maxaabiistan in badan baa la kala haystaa, hadday noqoto maxaabiista ku xidhan xabsiga ku yaala magaalada Laascanood iyo hadday noqoto maxaabiista ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, inay xorriyadoodii ay helaan horta waa waajib. Maxaabiistan waayo wakhti badan baa la kala haystaa. In maxaabiistan waxay u baahan yihiin labada dhinacba xorriyadoodii inay helaan. Haddaba magaalada Laascanood waxaa laga soo magacaabay guddi ayaa laga soo magacaabay. Guddidaasi waxa ay ka shaqaynaysaa sidii maxaabiistaas labada dhinacba loo soo furdaamin lahaa, hadday noqoto maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood iyo hadday noqoto maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa. Labada maxaabiisba waxay u baahan yihiin inay xorriyadoodii ay helaan. Horta waa waajib. Somaliland diyaar waxay u tahay bilaa shuruud in maxaabiistii oo dhammaystiran horta ay ku sii dayso. Dhulbahantana waxaa laga rabaa iyagana maxaabiistii oo dhammaystiran oo weliba bilaa shuruud la-aana in iyaguna ay ku sii daayaan maxaabiistii ayaa laga rabaa. Maxaabiistaas in badan baa la kala haystaa, in badan ayaa maxaabiistaas la kala haystaa. War maxaabiistaas yaa sida ay u dhammaystiran yihiin labada dhinacba hal maxbuus yaan laga reebin, oo maxaabiistaas siday u dhammaystiran yihiin xorriyadoodii dib ha u helaan. Waxaa laga shaqaynayaa waa nabad.
Nabad baa laga shaqeynaya. War dadku way isdilaan, intaa dadku way isdilayaanoo way isdagaalayaanoo dagaal baa dhex maraya, haddana dadku waa kuwii heshiiya. Meelna lagu kala tegi maayo, meelna dadkani ku kala tegi maayaan. Haddii boqolaal jeer aynu islayno, meel aliya meel aynu ku kala tegaynaa oo haba yaraatee ma jirto. Maxaabiista ha laga shaqeeyo sidii ay xorriyadoodii ay u heli lahaayeen. Waa muqadas maxaabiistaasi inay xorriyadoodii ay helaan. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, meningitis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.